Inuu qaabilo shakhsi uu qarandumisnimo hore ugu eedeeyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa noqotay tallaabo dhaawac weyn ku ah kalsoonidii ay shacabku ku qabeen, isagoo maalmo uun ka hor digniin iyo hanjabaad culus hawada u mariyey garyaqaan Guuleed Dafaac, sheegayna inuu yahay inan yar oo meelo kale laga adeegsanayo, ayaa saacadihii lasoo dhaafay uu xafiiskiisa ku qaabilay. Haddaba garyaqaanka iyo wasiirka kulankooda kuma ayaa ku waayaya kalsoonida? Maxayse yihiin labada khalad ee sida weyn loogu dhaliilayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland? Mid ka mid a wasaaradaha ugu miisaanka culus ayay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Somaliland, waxaana hoos yimaada dhammaanba aagaga nabadgelyada ee gobollada iyo degmooyinka dalka, kuwaasi oo loo baahan yahay si taxadir leh in gacanta loogu hayo. Shaqsiga noqonaya wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland shuruudaha looga baahan yahayna waxa koow ka ah shacabku inay kalsooni badan ku qabaan oo xogaha uu soo gudbinayo amase wacyigelinta uu samaynaya ay noqoto mid dhaga jalaqsan hesha. Haddiise taasi la waayo, waxaa suurtagal ah in amnigu khalkhalo amase ay dhacdo dad si weyn uga hor yimaada wacyigelinta uu soo jeedinayo wasiirku. Shuruudaha kale ee laga doonayo shaqsiga noqonaya wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ah inuu waayo aragtinimo iyo aqoon amni leeyahay, taasi oo u fududaynaysa wax ka qabashada xididada nabadda ee Somaliland, kuwaasi oo isku wada xidhan degmooyinka iyo gobollada. Toddobaadkan aynu ku guda jirno, wasiir Cabdalle Maxamed Carab oo haatan xilkaasi haya ayaa waxa uu warbaahinta la hadlay isagoo cadhaysan, sida oo kalena digniin iyo hanjabaad culus diraya, waxaana uu sheegay inan yar oo meelo kale laga adeegsanaya inuu samaynayo kicin dadweyne iyo khalkhal nabadgelyo, taasi oo ah waxaan sinaba loo aqbali karin. Waxaana uu eedeymo culus u soo jeediyey Guuleed Dafaac oo ah garyaqaan Somalilander ah. Aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil oo ah lama taabtaan ayaana garyaqaanku uu ka hadlay, isagoo sheegay safaaradda Somaliland inaanay ku habboonayn magaalada Qudus amase Jerusalem. Aragtidaasi oo ahayd mid dadka reer Somaliland oo dhammi ay kaga soo horjeedaan ayaa khaladka koowaad ee wasiirka arrimaha gudaha uu sameeyey uu ahaa inaanu isagu hadlin amase isa soo qadimin, maadaama oo uu yahay wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Miisaan culus ayuu leeyahay, waxaana hoos imanaya dhammaanba nabadgelyada dalka. Inuu shakhsi ka mid a shacabka Somaliland usoo jawaabo amase digniin usoo diro ayaa xeeldheerayaasha shaqadiisa aqoonta u leh waxa ay sheegeen inay ahayd meel ka dhac weyn, taasi oo dhaawacaysa khibradda iyo waayo aragtinimada uu leeyahay wasiirka arrimaha gudaha shaqada uu qaranka u hayo. Tallaabada labaad ee uu ku qaabilay garyaqaan Guuleed Dafaac xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa iyaduna waxa ay luminaysaa kalsoonidii lagu qabay wasiirka arrimaha gudaha. Sababtuna waa inuu hore u sheegay shakhsigani qaranka Somaliland inuu liddi ku yahay, maadaama oo taasi ay ahayd wacyigelinta uu shacabka hawada u mariyey. Tallaabada uu ka daba sameeyey ayaa meel ku dhac ku noqonaysa kalsoonidii lagu qabay. Kuwanina waa laba khalad oo iska daba yimi muddo toddobaad gudihiisa ah, kuwaasi oo laga diiwaan geliyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland.